Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badanow. Waana 24-ka bisha 11aad 2025-ka. Xogihii u dambeeyey ayaan doonayaa inaan si toos ah aan idinla wadaago. Xogaha aan idiin hayana waxaa ka mid ah dil qorshaysan ayaa ka dhacay gudaha magaalada Qorilugud kadib markii askari ka tirsan isla askarta Somaliland ama dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed uu ku dilay halkaas laba askari. Bal xogtii u dambeysay iyo dhacdadan sida ay u dhacday iyo weliba halka uu u baxsaday ayaan doonayaa inaan si toos ah aan idinka dabageeyo. Halka dhinaca kalena dowladda Waqooyi Bari ayaa ku dhawaaqday in garoonka caalamiga ah ee caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood ay dhisi doonto, welibana hadda la bilaabi doono lagana dhigi doono sida garoomada kale ee dowlad goboleedyada dalka ka jira, kuwaas oo diyaaradaha caalamiga ahna ay soo fadhiisan karaan. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal haddii aad ku cusub tahay channelkeena subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furusaad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa intii dhimataynu Alla u naxariista, xanuunsan caafimaad taama u siiya, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaada, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Walaal ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha, intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alle wax ka qayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Dil ayaa ka dhacay halkaas iyo gudaha magaalada Qorilugud oo ay ku sugan yihiin ciidamada argixisada maleeshiyaadka Somaliland ama ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Askari ka tirsan askarta isla maleeshiyaadkaas ayaa tacshiirad ku furay laba askari oo kale, kuwaas oo weliba ku sugnaa xero ka mid ah xeryaha ay ku sugan yihiin isla ciidamada Somaliland ee ku sugan gudaha magaalada Qorilugud. Labada nin ayaa lagu sheegay beel ahaan in ay kasoo jeedaan beesha Habar Jeclo, gaar ahaan Suulamadow. Ugu dambeynse dilaagii dilka geystay ayaa ka baxsaday goobta. Ilaa iyo hadda lama oga sababta ka dambeysay dilkaas, walowba loo badinayo inuu dilkan uu yahay mid qorshaysan oo uu askarigani uu damacsanaaba in uu labada nin uu dilaba. Ugu dambeynse qudha ayuu dhaafiyey, isagiina waxa uu u baxsaday halkaas iyo magaalada Buuhoodle ama fadhiisimaha ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ay ku leeyihiin halkaas, isaga oo doonaya inuu si toosa isu dhiibo. Haddaba waxaan rabaa inaan hal fariina aan u diro halkaas iyo ciidamada dowladda Waqooyi Bari, fariintaas oo weliba ku saabsan gacan ku-dhiiglayaasha ka imaanaya halkaas iyo maleeshiyaadka Somaliland, ama Qorilugud ha ku sugnaadaan ama halkaas iyo Bale Cumar ama halkaas iyo gobolka Sanaagba. Horay tanoo kale ayaa dhacday in askar ka tirsan isla maleeshiyaadka Somaliland intay dil fuliyaan haddana ay si toosa isugu dhiibaan halkaas. Haddaba fariinta aan dirayo ayaa ah in aysan waddo aysan isku furin, sababtoo ah meel kasta wax way ka dhici karaan. Birina waxaa laga yaabaa in mid ka mid ah isla ciidamadooda intuu fal noocaasa geysto inuu isaguna halkan dhinaca kale ee maleeshiyaadka Somaliland isu dhiibo. Mar hore waxaa dhacday in saasoo kale inta dil laga fuliyey magaalada Laascaanood ama nawaaxigeeda haddana dilaagii uu u galay isla maleeshiyaadka Somaliland. Haddaba laba mid uun ayay noqon doontaa: haddii uu ninkaasi isa soo dhiibo in inta la qabto loo geeyo maxaabiistii saaxiibadii ahaa, iyo in inta la qabto isla markiiba dib loo celiyo si halkaas xukunka dilka ah ee uu soo fuliyey mid la mida isagana loogu geysto, si ay cashar ugu noqoto in halkanna ay berito sidan oo kale ay ka dhacdo, isla dhinaca kalena berito mid la mid ah aysan ka dhicin. Isku soo wada duuduub, haddaba ilaa iyo hadda saraakiisha Somaliland waxay sheegeen inay baadhitaan ay ku wadaan sababta keentay in uu laba askari oo ka tirsan ciidamada Somaliland isdul saaro kadibna uu si yaroo fudud uu ku baxsado. Awal waxaa dhici jirtay askarigii dila askar in isla markiiba askarta kale ee la joogta ay markiiba gacanta ay ku dhigto, haddii ay gacanta ay ku dhigi weydana ama dhaawac ahaan gacanta loogu dhigo ama la dhaawacba. Haddaba saraakiishu waxay sheegeen in mishinkani uu yahay mid qorshaysan oo weliba laga soo shaqeeyey, ilaa askartii ka agdhoweed Ay isku dayi weyday inay askarigaas ay gacanta ku dhigto, welibana ay soo qabato. Bal wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaa idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada ee isla dowladda Waqooyi Bari ayaa hadlay, welibana shir jaraa'id qabtay. Bal marka koowaad muuqaalkiisa aynu wada daawan.
Mudan madaxweyne ku-xigeen, wasiirkeenii hore wasiir Dagaale, wasiirada kale ee inala jooga, xildhibaanada, shaqaalihii iyo howlwadaanadii wasaaradda, saxaafadda iyo
Waa tahay, kani waa wasiirka duulista hawada ee dowladda Waqooyi Bari. Runtii arrin cajiib ah oo in badan la sugayey, shacabweynuhu ay sugayeen, maamulkuna uu ku taamayey ayuu si toosa ugu dhawaaqay. Waxa uu sheegay in dhowaan si toosa loo bilaabi doono dhismaha iyo wax ka qabashada garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee ku yaala caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Waxa uu sheegay in garoonkan loo dhisi doono si heer caalamiya, in garoonkan laga dhigi doono sida garoomada kale ee ku yaala Muqdisho, Garowe, Hargeysa iyo Kismaayo, in garoonkan laga dhigi doono inay isku dayaan inay soo fadhiistaan diyaaradaha caalamiga ah, in garoonkani uu noqdo garoon ay ka duulaan dhammaan diyaaradaha u kala goosha gobolada dalka. Runtii arrintan aad iyo aad ayaa loo dhowr sugayey, welibana shacabku ay u dhowr sugayeen, maadaama haddii hadda si toosa loo dhiso ama loo bilaababa waxa ay noqonaysaa in maalin kasta ay diyaaraduhu soo fadhiistaan sida garoomada kale ee caalamiga ah. Waxaa la iska dayn doonaa dadkii ka dhoofi jiray halkaas iyo dowladda Puntland ee Garoowe, maadaama garoonka la dhisayo, la dhammaynayo, si heer caalamiyana loo dhisi doono. Diyaaraddii imaan jirtay saddexdii cashaba mar, maanta wixii ka dambeeya waxay diyaaraduhu ay soo fadhiisan doonaan si joogto ah oo maalinle ah, ta Kismaayo aadasa, ta Hargeysa aadasa iyo weliba ta aadasa Dhuusamareeb iyo ta aadasa Muqdishaba si toosa ayay halkaas u soo fadhiisanayaan. Waxaa kale oo soo fadhiisan doona dadkii ka dhoofi jiray halkaas iyo caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho ama Garoowe, kuwaas oo weliba ka sii aadi jiray dalalka dariska ah sida Uganda iyo Nairobi oo kale. Maanta wixii ka dambeeyase marka la bilaabo, la dhammaystiro, waxay si toosa uga dhoofi doonaan isla garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Haddii aad aadasid Kambaalo, si toos ayaad Laascaanood uga baxaysaa. Haddii aad aadasid halkaas iyo dalka Kenya, gaar ahaan caasimadeeda magaalada Nairobi, iyadana si toos ayaad halkaas uga baxaysaa. Laakiin waqti xaadirkan dadka Kambaalo aadaya ama Nairobi aadaya waa inay Laascaanood ay ka baxaan, Muqdisho sii maraan, kadibna halkaas ay Nairobi ay kasii aadaan, ama inay Laascaanood ay ka baxaan oo bas ka raacaan, ay tagaan caasimadda dowladda Puntland ee Garoowe, kadibna halkaas ay ka dhoofaan oo ay uga sii gudbaan halkaas Nairobi ama Kambala. Laakiin maanta wixii ka dambeeya ta kaa qaada Laascaanood waxay si toosa u fadhiisan doontaa dalka Uganda, gaar ahaan caasimadeeda Kambala, ama dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda magaalada Nairobi. Haddaba arrintan ayay shacabku si toosa u soo dhoweeyeen, welibana wasiirka cusub ayay ku ammaaneen hawshan inuu ka dhabeyn doono. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.